Madaxweynaha dalkani Turkiga Rajab Tayib Erdogan waxa uu mucaaradkii ugu badnaa uu ku muteystay dhaqaalo badan oo Soomaaliya uu ugu hibeeyey. Dhaqaalahan ayaa waxaa la sheegay inuu gaarayo 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Madaxweynaha dalkani Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaana arrintaasi mucaaradkii ugu weynaa kala kulmay xubnaha mucaaradka ee dowladdiisa kasoo horjeeda. Sida lagu shaaciyay wargeyska dowladda ee dalkani Turkiga, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya oo dalkeenna ah waxay siinaysaa 2.5 milyan oo dollar bir walba. Lacagtaasina waxaa la sheegay inay gaarayso 30 milyan oo dollar. Lacagtan waxaa la sheegay in Soomaaliya loogu hibeeyey si ay ugu horumariso dhaqaalaheeda, sidoo kalena ay ku horumariso awoodaha xarumaha dowladda. Dowladda dalkani Turkiga ayaa waxaa la sheegay inay isha ku hayn doonto qaabka loo isticmaali doono lacagtan, iyada oo weliba si taxadaran loo eegi doono xeerarka dhaqaale, iyada oo la eegaya halka loo isticmaalay dhaqaalahan. Waxaa la doonaya in loo isticmaalo horumarinta iyo habaynta maamulka iyo sida loo qorsheeyey adeega rasmiga in lagu bixiyo dhaqaalahan ayuu Turkiga si weyn uu kontarooli doonaa. Waxaana sidaani lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Turkiga. Haddaba markii dowladda Turkiga sidaasi ay ku dhawaaqday, xubnaha mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilay madaxweyne Erdogan, oo waxay sheegeen 30-kaasi milyan in ay ugu yaraan ay ahayd inuu kusoo iibiyey diyaaradaha dabdamiska ama uu kasoo kareeyay wadamada dunida si dabka tirada badan ee ka kaca gobolada dhanka koonfureed ee dalkani Turkiga gebi ahaanba loogu baktiyo. Taasi ayaana noqotay isha keliya ee laga weerari karayay madaxweynaha dalkani Turkiga Rajab Tayib Erdogan.